Taageersanahay, marnaba kama filayno madaxweynahayaga inuu wax qaldan iyo arrimo xun noo horseedo. Mar kasta waxa uu u taagan yahay qarannimada Somaliland, siday guul u gaari lahayd, siday dalkeedu u horumarin lahaa, siduu dadkiisa u horumarin lahaa, siduu mustaqbal wanaagsan u samayn lahaa ayuu 24-ka u halgamayaa. Annaguna shacabkiisa haddaanu nahay, maamulkiisa haddaanu nahay, dadkiisa haddaanu nahay, dalkayaga iyo madaxweynahayaga waxaan ku taageersanahay iyo madaxdayada qaranka dhammaantood waxaan ku taageersanahay arrimaha horumar kale ee ay ku tallaabsadeen. Tani maaha tii ugu horraysay, waxaa ka horraysay tii Imaaraadka ka horraysay. Waad ogeydeen Soomaaliya cadownimada iyo xumaanta iyo xaqdiga iyo xaasidnimada leh ee ay inagula kacday, balse waynu ka dabaalanay, waanaynu ka guulaysanay, waanu inoo hirgalay arrinkii Imaaraadka. Tanna waa tii labaad oo inoo hirgelaysa oo Itoobiya aynu baddeena ka karaynayno. Waanaynu soo dhawaynaynaa arrinkaas, si fiican oo wanaagsan ayaanu soo dhawaynaynaa. Tan iyo cidda kale ee imanaysa ee dalkeena doonaysa inay horumar ka samayso waa la soo dhawaynayaa gacmo furan. Maalgashiga waa la soo dhawaynayaa. Wax kasta oo wanaagsan oo qarankeena hirgelinaya, taabagelinaya, kor u qaadaya, wanaajinaya waa la soo dhawaynayaa. Shacabka iyo dowladduba way soo dhawaynaysaa. Waxaan leeyahay dadkayga Somaliland degan, min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, qabiilku doonaba ha ahaado, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waxaan leeyahay mid noqda, cadowgu yuu idinka faa'iidaysanin, dadka xumatashiilka yuu idinka faa'iidaysanin, yaan dablayna kala dhex dhigin, rag lacag wada ayayna kala dirin. Waxaan leeyahay dadkaygow, gacmaha isqabsada, isku mid noqda, arrinka madaxweynaheena meel uga soo wada jeesta, dhammaanaynu gacmaha isu wada qabsanno.
Halkan waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Guushuu gaadhay Ilaahayna kii waxaan Ilaahay uga baryayaa guushii lagu reereeyo Ilaahay ka dhigo. Markaa madaxweynihii keenay aqoonsigii Somaliland, Somaliland hore ha u socoto. Muusow, mar kalaa ku leeyahay.